Magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya, waxaana shirkani lagaga hadlaya wadatashiga iyo aayaha beeshaasi. Xubno siyaasiyiin ah oo horay xilal uga soo qabtay dalka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedyada dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ku biiraya madasha shirka uu ka soconayo. Maanta xarunta shirka lagu qabanayo oo ah Mawlaca Macalin Nuur waxaa ku biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa madasha shirka uu ka soconayo ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa xarunta Mawlaca Macalin Nuur ee shirka wadatashiga beesha uu ka soconayo ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha waktigaa ku yar waa nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladda. Madaxweyne, warbixintii oo kooban waxaa waaye, shirka waa noo bilowday maanta noo saddex ah. Dadka meeshaan fadhiya waa groups shaqaynayeen oo koox koox loo shaqaynayo, shaqo socoto. Berrina haddii la yidhaha shirka inaan soo gabagabaynaan rabnaa. Mudulood Soomaaliya inuu gogol u fidiyo oo Hiraab ka bilaabo raba haddii la yidhaahdo, oo ilaa Soomaaliya oo dhan ay isku timaadaan, gogoshan ay fidsanaato. Marka Hiraabaa laga bilaaba haddii la dhahay, madaxweynihii oo Soomaaliya oo dhan Dhuusamareeb iskugu geeyey, Hiraab oo iskugu geey wayaan meeshaas.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku biiraya shirkan ayaa ka warramay waxa ay la tahay in la qabto shirka beeshaasi.
Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa ku soo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyey qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayay, laakiin dareenkiioo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkan la keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd, iyaan rabnaa in la ilaaliyo.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirkan, isagoo ku tilmaamay in ay tahay mid lagu soo beegay xilligii loo baahnaa.
Sharaf bay noo tahay shirkan weyn, kulankan weyn, beelweynta taariikhda kule Soomaaliya isugu timid inaan ka soo qayb galno. Shirkaan bogaadinaynaa, shirkaan taageersannahay, shirkaan leenahay waa kii loo baana. Waa lahaydeen, waa ku habboonaydeen, waa dhigi jirteen fadhigaan oo kale, waa la sugayey, waana kii saxda ahaa. Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliya ay door weyn ka qaadata.
Maalinta berita ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirkan, islamarkaana laga soo saaro qodobo gundhig u ah ujeeddada shirkaasi loo qabtay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.